Dagdag Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo loo magacaabay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dib u magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa ayaa xilkan laga qaaday sanad ka hor, iyada oo lagu xusuusto in uu xilligaasi ahaa taliyihii ugu firfircoonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii lagula jiro kooxaha argagixisada. Isbeddel lagu sameeyey ayaa markaasi waxaa dib loo magacaabay taliyahan, iyada oo markaasi ay dib u joogsadeen dagaalkii socday. Waxaana muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale doonayso inay dib u soo celiso dagaalka kooxaha argagixisada. Waxaana muuqata inuu taliya Odowaa Yuusuf Raage looga maarmi waayey dagaalka lagu jiro oo gebi ahaanba hakad galay, waxaana gacanta Al-Shabaab ay ku dhigeen degmooyin iyo gobolladii uu gacanta ku dhigay Odowaa Yuusuf Raage. Dib ayaa markan loo magacaabay, waxaana muuqata in baahi weyn loo qabay, waxaana isbeddelka kaga horeeyey taliyaha ciidamada lugta oo loo magacaabay Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid Khaalid, oo hore u ahaa taliyihii NISA ee Kismaayo. Waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay qaadatay go'aan ah in fursad la siiyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage si uu u hogaamiyo howlgalkan cusub ee wejiga labaad. Dhanka kale, waa arrimo siyaasadeed marka loo eego xilliga uu ku soo aaday oo dagaal adag ay dowladda kula jirto Jubbaland, horena Puntland ayaa u diidaneed. Waxaana muuqatay in qorsuhu yahay in markan gobolka Jubbada Hoose kooxaha argagixisada laga saaro, waxayna u muuqan kartaa in ay markaasi dowladdu doonayso in Kismaayo lagu weeraro oo qorsuhu yahayba. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya fadhiisan ka dhigan doona Baraawe, halkaasoo dagaalka wejiga labaad qorshihiisu yahay, sida aynu xogaha qaar aynu ku helnay. Waxaa muuqata in Villa Soomaaliya ay cadaadis kala kulmayso Kismaayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana markan doonaya inuu cadaadiskaas furfuro ama kursigiisa ayuu ku weyn karaa. Dhanka kale, golaha baarlamaanka oo Britoole markaasi kulan yeelan lahaa, waxaa muuqata inuu khilaaf iyagana soo kala dhexgalayo. Ilaa iyo 10 xubnood oo ka mid a 15-ka guddoomiye ee guddiga joogtada golaha shacabka ayaa ka hor yimid guddiga kumeel gaarka ah ee ay magacaabeen guddoomiyaha labada aqal, waxayna sheegeen in tallaabadani baalmarsan tahay dastuurka iyo xeerar hoosaadka, taasoo horsoodi karta qalalaasa siyaasadeed. Guddiga kumeel gaarka ah ee 15-ka xubnood ayaa loo xil saaray inay ka shaqeeyaan diyaarinta xeerarka doorashooyinka, ururada iyo xisbiyada, xeerarka doorashada iyo sharciga dhismaha guddiga doorashada iyo xuduudaha. Waxaana muuqata in kalkan Villa Soomaaliya ay ka badbaadi karin dabinada loo dhigayo, waxaana muuqata in ay markani dib ugu soo celin doonto dagaalka kooxaha argagixisada oo markan ay miciin bidi doonto. Waana qorshe uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo meel maray labadii sano ee hore, waxaana dad badan ku eedeeyeen haddii uuba dagaalka kooxaha Al-Shabaab uu ka weecday in aysan guul siyaasadeed ay markaa madaxweynuhu ka hartay. Libin weyn oo siyaasadeed haddii uu gaari lahaa madaxweyne Xasan waxay u ahayd dagaalka kooxaha argagixisada, dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo cod, dhammaanba waa la ogaa in uusan halkaa libin ka keeni karin, waana halkii uu eeday markii uu dhabaha qaaday. Dib u soo celinta taliya Odowaa Yuusuf Raage waxay u muuqan kartaa in falsafadii dagaalka uu soo laaban karo. Da'yar dhalinyaro ah, xirfad dagaalyahan yaqaan, horena u soo maray taliskan ayaa imika laga dhowr sugayaa isbeddelka uu la imaan doono. Markan Jubbaland ayaa u muuqata inay dadaal weyn kugu jirto in ay soo afjartoba xiisadeeda, iyada oo 25-ka bishan lagu madalsan yahay in la qabto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa iminka wada dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la filayaa in uu tago Garoowe.
Halkaas oo lagu qaban doono shirka mucaaradka. Waxaana muuqata in uu markan hogaamiye kala noqon doono. Dagaal adag ayuuna kula jiraa Villa Soomaaliya.